Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligaan in soo gudbin jirnay warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warka habeennimadan caawa waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule. Qodobada wararkayga ugu doorka roonle waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Guddida joogtada golaha guurtida Somaliland ayaa kulan xog waraysiga la yeeshay maayirka caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo meheliyaan gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhagax dhigay dhismaha garoon kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood oo ballaarin iyo casriyeyn lagu samaynayo. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta bilaabay madax taabashada macalimiinta cusub ee lagu darayo liiska shaqaalaha rasmiga ee dowladda. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gurmad gaadhsiisay 46 qoys oo guryahoodii ay ku gubteen xaafadda barakacayaasha ee Naasa Hablood. Intaasi waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Iminkii haatana warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay arday ka qalin jebisay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Siduu warkaasi inagu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madashan ay ku qalin jabinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka aflaxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ayaa kulmisay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, hoggaanka xisbiyada mucaaridka ah, madaxweyne ku-xigeenno hore oo Somaliland soo maray, shir guddoonka golaha wakiilada, siyaasiyiin, bahda tacliinta dalka iyo labeynta bulshada reer Somaliland. Mas-uuliyiinta jaamacadda Admas ayaa ka warramay maraaxilka jaamacaddani soo martay iyo kaalinta shariifka ah ee ay kaga jirto kobcinta aqoonta bulshada.
Including today's graduates at Hargeisa, Admas University has graduated more than 61,000 professionals for the past 20 years and has played its role in supplying educated manpower, basically to Ethiopia and somehow to Somaliland.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, xildhibaan Cabdilqaadir Jirde, murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Axmed Cabdi Muuse Abyan, iyo Marwo Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mida komishanka doorashooyinka qaranka ayaa madasha ka jeediya hadalle iskugu jira bogaadin iyo dardaaran, kuwaasoo ku tacalluqa ardayda qalinjabisay. Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Aan la ilaawi karin oo aan hambaliyada iyo bogaadinta mar labaad iyo mar saddexaadba siinayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan muddada intaa leegu soo dhabar adeegaysay, habeen iyo maalin iyo subaxba u hiilanayd. Idinkana waxaan leeyahay, Ilaahay ajarkii aa geliseen iyo wanaaggii aa ubadkiina geliseen ha idinka cawilo, ha idin siiyo. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda waxbarashada, hay-adda shaqaalaha guddoomiyaheedu joogo, waxaanu maanta sii dayno oonu go'aansanay inaanu hawsheedii bilowno 952 macallin oo wasaaradda waxbarashadu shaqaale joogta ah looga dhigayo, oo aan markii hore ahayn shaqaale, laakiin maanta laga bilaabo noqonaya shaqaale dowladeed oo payrollka dowladda gelaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Admas, isagoo madaxweyne ku-xigeenku iftiimiyey qorshaha xukuumadda talada haysa ee ku saabsan korinta waxbarashada iyo dhismaha bulshada.
Hadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa waalidka ku soo tabcay dhalinyartaasi runtii iyo macallimiinta hedarka badan gelisay ee muddada soo dhawaatay si ay ugu dhigi lahaayeen. Waxaa kaloo hambaliya ducaas siinaynaa 607 arday ee kulliyadaha kala duwan ka qalin jebisay. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii qarankani wax badan ka bedeli lahaa. Waxaan.
Rajaynaynaa inaad intii sii wadan karta tacliimna, cilmiguma dhammaado, inay sii wadato, intii maaragtay shaqa abuuran karta ama shaqeyn kartaana.
Technology ha soo kaco hormuudkooda Maxamuud Xasan Geedoon si uu hogaamiyo.
Inta waa soo waxaan leenahay soo dhawaada, mustaqbal wanaagsan.
Waxaa inala joogaa oo
Muhiimaddu waxa weeyaan inaanu gacmaha isku qabsano qaranka dhismihiisa oo nin walba dhankiisa oo maaragtay ka qabto. Idinku waxaad ka mid tihiin inta maanta saa la sheegay isbeddelka loo baahan yahay dalkani inuu gaadho oo kaga baxo ah qabyaaladda iyo wixii la mid ah kuwii samayn lahaa ayaa tihiin.
Gebagabadii madasha waxaa shahaadooyinkii ay mutaysteen la guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabisay kuliyaha kala duwan ee jaamacadda Admas ay bixiso ee cilmiga ka xambaartay.
Guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog wareysaya la yeeshay maayirka caasimadda Hargeysa.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan xog waraysi la yeelatay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo hortegay guddidaasi, waxaana guddidaasi golaha guurtida ay su'aale ka weydiiyeen Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco la xidhiidha arrimaha horumarinta caasimadda Hargeysa, waxyaabaha hortaagan, waxaana duqa caasimadda Hargeysa uu ka jawaabay dhammaanba su'aalihii ay ka weydiiyeen guddida joogtada ah golaha guurtida Somaliland kulankaasi.
Dhibaatada meesha lagugu yeedhay ee muuqatayna kow waxa ka ah cidhiidhiga ku jira magaalada ee xagga waddooyinka marka la eego, gaadiidkii oo soo batay, waddooyinkii oo cidhiidhiya. Su'aalaha lagu weydiiyeyna taasay u badan yihiin. Ta in maarayn la helo u baahnayna waa taa.
Hadda waxaan la horta maxaa idiga meel yaalla waddada keligeeda ee haddii si gaari ku jiro magaalada bedel noqonaysaa.
Madaxweynuhu wuxuu soo saaray hantida ummadda waa dhulka, waa guryaha. Sidee baa adigii dowladdii wasaaraddii loo magacaabay, sidee baa wada shaqaysaa?
Ma kula tahay haddaba sida wakaaladda biyaha inaad beyl ka dhigtaan ardiyadda?
Markaa ma idiin qorshaysan tahay biriishyo kale? Hargeysa way u baahan tahay. Inta biriishkii nusqarniga la isticmaalayey, waxaa qabaa biriishkaasi inaanu repairing u baahnayn, de inuu meesha ka baxay u dhowda.
Ka qorshaysan beerahan hareeraha ee la bixinay kolley magaaladu waa gaadhaysaa in waddooyinkooda laga dhigo waddooyin waaweyn, intaan la bixinoo guriga laga dhisin oo baarkinadii iyo wax walba ay u dhan yihiin.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa isaguna ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen guddida joogtada golaha guurtida Somaliland.
Basaska waxaanu ka samaynay istaano badhna imkaan ku wareejinay dibadda. Insha Allah waxaanu qorsheynaynaa qorshaha iyagii koowaad horta waa hags galay oo socon waayay, lase ka labaad imika waxaan ugu talagalay in magaalada laga saaro. Markii hore magaaladan meel central uga deydeen, ka labaad inaan magaalada ka saarno hadba intii shaqaynaysaa un. Wasaaradda howlaha guud iyo muxuu ahaa iyo idinku soo wada shaqaysaa. Xeer number 17 baa jira, xeerkaasi un baan ku wada shaqaynaa, wax dhibaatoo taaganna ma jiraan oo annaga iyo wasaaraddu waanu wada shaqaynaa. Haddii ay jirto waan mamnuucay intii aanu joognay golaha iyagan deegaanku in albaab la furto, laakiinse inta kale aad sheegtay waan kula qaadanayaa. Shad la dhisa miyaa aragteen? Aad bay u kooban tahay haddii la dhisana. Waxaa la sameeyey iminka halkii warshadaha macalimka waddaanu ka samaynay dhulkaasi, dadkii waxay doonayaan inay inta baloodhaystaan ka dhigtaan aqalo. Bridge-yada iminka say u kala raacdaba waxaa iska lahayd wasaaradda howlaha guud markii waddooyinku ku jireen. Ma huba iminka xeer ahaan inay raacday wasaaradda waddooyinka iyo gaadiidka iyo waddooyinka inay raacday. Wasaaradda howlaha guud baa qandaraas bixisay. Intii annaga iska kaa eedaynaysaa iska kaa eedaysee, mar labaad waxaa yimid dad ka cadhaysan bidhkii la bixiyey. Maalinta dhaweyd cidda suuqa iyadoo meeshii la qoday oo la hagaajinayo oo la baneeyey ka dhigtay inuu sidaa yahay, hadda shaqadii baa socotaa oo waxaa la baneeyey halkii kaabadu ahayd baa la baneeyey, ayaa miidiya ka haystay nin qandaraas waayey. Deednagaasuu yidhi wakaa bridge-kii caynkaa waana laga shaqaynaya, gacanta lagu haya, bridge-kiiba waa la bixiyey. Annaga shaqadayadu waxa weeye waddooyinka magaalada gudaheega wixii aan ka qaban karaynana waxay nagu siiyaan inay qayb naga caawiyaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhagax dhigay Garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood oo ah dib u casriyeen iyo ballaarin lagu samaynayo, siduu warkaasi Laascanood nooga soo diray Barkhad Cumar Axmed.
Dhismaha ballaarinta iyo dib u casriyeynta garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hirgelisay ayaa maanta si wada jira waxaa u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo ay weheliyaan gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Garoonkana hore loo dhigay rooga cagaaran oo ay wasaaradda horumarinta ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhigtay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha shirkadda wadaniga ee dhisasa Nuur Construction Company.
Jamhuuriyadda Somaliland aanu u joogno dhagax dhiggii ama extensionkii loogu talagalay garoonkan gobolka Sool in lagu ballaadhiyo. Hadda ka horna halkan uu wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire oo ka wakiila siyaasadda xisbiga Kulmiye, madaxweynaheenna oo ballan inoogu qaaday in lagu qaban doono ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda gobolka Sool.
Dadka waxaan u sheegaynaa shirkadda soo qaadatay waa shirkad reer Soola, Nuur Construction Company baa la yidhaahdaa. Annaga waxay ay dadku ugu jirtaa ama reer Sool ay nagala xisaabtamayaan dhugmentiga u hadha garoonka.
Maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta bileyska gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha gobolka ayaa iyaguna ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay garab istaagaan mashruucan ballaarinta iyo dib casriye.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in garoonka Cabdi Bile oo muddo sii horreysay xadhig aanu ka jarnay aniga wasiirka ciyaaruhu, in maantana mar kale garoonkii dib habeyn iyo ballaadhin lagu samaynayo.
Markii labaad ee xukuumaddani tii ballanqaadkii madaxweynahuna kanuu ahaa, waa ku faraxsanahay runtii siyaasaddii xisbiga iyo tii xukuumaddaba in laga run sheegay oo ay fuleen, oo aynu maanta halkan u taagannahay madaxdii qaranka ugu waaweyneed inaynu intii dambe dhammaystirno. Madaxweynaha iyo wasaaradda iyo wasiirkeedaba aad baan uga mahad celinayaa.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire iyo weliba wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa labadooduba ku dheeraaday waxtarka u leedahay mashruucani bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba gaar ahaan gobolka Sool.
Mahad waxaa le Ilaah marlabaad isku keenkeenay innagoo mashruucii wadna, oo mashruucan aanu ahayn dhagaxdhiga, bilowgii yahay la bilaabayo ilaa berrita haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo mahadda ugu weyn aanu u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku daray labada garoon oo keliya sanadka miisaaniyadda ku jiray, waxa weeyaan Laascaanood iyo Ceergaabo.
Aad iyo aad bay sharaf weyn inoogu tahay inaynu maanta garoonkii cayaaraha gobolka Sool stiisina ay iminka taallo halkan quruxda badan le aynu taagannahay, qaybtii labaad ee ballaadhinta garoonka na ay iminka maanta inoo bilaabantay oo aynu dhagax dhignay. Sida wasiirka cayaaruhu uu sheegay, garoonkan waa garoonka u horeeya ee Somaliland maanta laga bilaabayo barnaamijkiisii ballaadhinta. Ka labaad ee qorshaysanina waa Saxanle, gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Dhammaantoodba maxaan ku dhahdaay waa gobolladii bariga. Sidii madaxdii hore ay u sheegtay, barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ayay qayb weyn ka ahayd in la ballaadhiyo, in aada loogu dadaalo barnaamijyada horumarinta dhallinyarada oo ay kow ka noqonayso cayaaraha.
Gabagabadiina gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda ciyaaruhu ay u leeyihiin isdhexgalka dhalinyarada.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay inaanu ka soo qayb galno garoonka kubadda Cabdi Bile. Kubad qura maaha, waxa weeye sportskii oo isku wada dhan u jirin. Kubadahana aad iyo sportskana aad bay ugu fiican yihiin reer Laascaanood. Waxaanu doonaynaa waxa weeye garoonkan meelaha kale lagu cayaaraya inay ka soo guuraan oo garoonka loo soo guuro, garoonka laga dhigo garoonkii Laascaanood. Fuulkiina waxa weeye farta laba saddex farasna ha la keeno halka ha lagu tartamo fartaha. Fartaha nucaan ku nahay.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dadaal ballaaran ugu jirta horumarinta iyo weliba nabadgelyada guudba gobolka Sool, taasoo isgarab taageen bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyaan hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta bilaabay madax taabashada macalimiinta cusub ee lagu darayo payroll-ka cusub ee dowladda.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa ahaa kulan ay ku ballansanaayeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in loo baxo kormeer guud ahaanba goboladii degmooyinka dalka oo ku aadan sidii loo soo madax taaban lahaa macalimiinta iskubedelka ah ee kasoo banaanaaday payroll-ka Hay'adda Shaqaalaha Dowladda ee dhowaanta dib habeynta lagu sameeyey.
Kormeerka aynu u baxaynaa dalkoo dhan baynu gaalabixinaynaa, gobol walba, degmo walba iyo iskuul walba waa soo arkaynaa, waa soo eegeynaa, waa soo kormeeraynaa. Waxaa innaka wasaaradda waxbarasho ahaan aynu soo eegeynaa xaaladda dugsi kasta oo wixii fasalladii iyo iskuulkaba dayactir, wixii daatihii loo baahnaayee dugsiga xaaladiisa aba lasoo oranaya. Questionnaire baa jira, tirada ardayda iyo macalimiinta iyo qalabka dugsiyada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa isna tilmaamay in arrintan ay tahay arrintii hore ay ugu wargeliyeen macalimiinta, islamarkaasina looga baahan yahay in macallin walba goobtiisii loogu yimaado.
Hawl weyn baynu u baxaynaa. Gobol walba marka la tago, laba arrimood baan rabaa inaan idinkala dardaarmo. Waxaynu ognahay iskuullada qaar baa waxay shaqeeyaan gelinka hore oo keliya. Marka haddaad tuulo iskuul ku yaalla tagto ood gelinkaa hore tagto, dee maalintii o dhan way kaa dhammaatay. Waxaan idinka codsanayaa in aa idinka iyo dadka u tagtaan ee gobollada jooga coordination wanaagsan samaysataan. Hay-adda iyo inagu hal ujeedaynu wada leenahay. Ta koowaad, waxaanu leenahay macalimiinteenii isku beddelka ahaa ee gobolladu soo direen oo idinkana liis laydin siin doono, iyaguna ay mid haystaan, inaynu isla soo taabanno, isla xaqiijino. Waxaa kaloo aynu soconnaa inagu questionnaire-ka aynu haysano inaynu soo buuxino oo kormeerkeenii guud ee dalka ah, oo runtii hawl aada u weyna oo national ah.
Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Sharmaake Geele oo madashaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in wasaarad ahaan iyo hay'ad ahaanba ay ku dadaalayaan in xogta rasmiga ah laga soo saaro inta kormeerkani socdo.
Waxaa bilaabmaysay buuxinta kaalimihii qaranka ka soo bannaanaaday ama magac ahaan ama muuq ahaan la soo waayey. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniskan mudnaanta koowaad siinay inaanu la bilowno buuxinta kaalimaheedii shaqo. Hanaanka loo buuxiye kaalimaha shaqo, sidaynu naqaanay, waa xayisiis iyo tartamo furan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxa u dheer, iyadu kaalimaheega shaqa ma sii banaanaadana, cid baa gacanta ku haysay oo markaa macalinka la waayey ama uu tegey, cid baa waajibkaa kusoo sintay oo joogtay. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Hay'adda Shaqaalaha Dowladdu siday kulamo badan uga galeen, waxaa la go'aamiyey in iskuulladii la tago oo xaruntii loogu dhex galo. Laba shay baynu eegeynaa: macalinka kow ma jiraa? Qodobka labaadna waxa weeye aqoontii ma leeyahay ee kaalintaa ku heli lahaa? Saaka waa bilowga iyo runtii shaqadaasi inaynu daah furno.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta kula hadlayay barxadda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa tilmaamay in wasaaradda kormeerkani uu noqon doono mid dhinacyo badan ay ku eegi doonto, islamarkaasina ay kaga faa'iidaysan doonto in lasoo hubiyo xaaladda waxbarasho ee dugsiyada gobolada iyo degmooyinka dalka.
Halka kan sida aad u aragtaan, waxaanu hortaaganahay gaadiid u baxaya hawl kormeera oo dalka oo dhan ah oo uu ku kala gaalabixin doono dhammaan dugsiyada dalka ka jira, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe iyo maxaa dugsiyada sare, oo lagu soo kormeerayo xogta ka jirta iyo xaaladda dugsiyada. Waanu ognahay dalka iskuullo badan muddo badan xogta laga soo rorinayana waa yarayd, xaaladooduna ma wanaagsana. Sidii wax looga qaban lahaabaa qorshayaal dowladdu u haysaa. Madaxweynuhu iyo dowladdiisu waxay ku talagaleen qorshayaal ay doonayaan inay wax badan kaga qabtaan dhinac walba waxbarashada oo lagu tayeeyo, korna loogu qaado waxbarashada. Hawshaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada oo iyo Hay'adda Shaqaalaha Dowladda.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa girgirayaasha dhuxusha marxiyo waxay u qaybisay qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada girgirayaasha dhuxusha marxiya. Cabdicasiis Caydid Cilmi Yamani ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland waxaa ujeedadeedu ahayd sidii 30 haweena oo ah kuwa iibiya girgirayaasha dhuxusha loogu wareejin lahaa 300 oo girgire oo ah kuwa casriga ah ee marxiya ama beekhaamiya dhuxusha. Mashruucaas oo qayb ka ah howlgal ay si wadajira.
Fulinaya Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo hay-adda UNDP, kaasoo la rabo in lagu yareeyo isticmaalka dhuxusha laguna dhiirigeliyo girgirayaasha dhuxusha marxiya sidii loo isticmaali lahaa. Ugu horreyntii, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaas ka hadashay ayaa sharaxday ujeedada ay wasaarad ahaan ka leeyihiin bixinta girgirayaasha dhuxusha marxiya.
Dhowr iyo tobankaa kun ee xabadood hay-addaas ay naga caawisay UNDP. Waa hay-ad nagala shaqaysa cimilada, isbeddelka cimilada. Mashaariicdeedu inta badan waxay ku salaysan yihiin wax ka qabadka isbeddelka cimiladay ku salaysan yihiin. Isbeddelkaa sidii looga faa'iidaysan lahaa ee loo samayn lahaa mashaariic hagaagsan oo wax ku ool ah oo dadku ka faa'iidaystaan ayay runtii nagala shaqaysaa, waddankana kala shaqaysaa. Waxaan idinkula dardaarmaya, maanta dhir ma haysanno, inaad idinkuna inta aad degan tihiin deegaanka inaad wacyigelisaan oo dhirta aad tidhaahdaan ha iibsadaan girgirayaasha wax beekhaaminaya ee iyagana dhaqaalahoodii runtii dee wax ku kordhinaya, si aan galoolkaa u badbaadinno, maraaga u badbaadinno, qudhaca u badbaadinno, giddi loo wada badbaadiyo.
Cabdi Abakor oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP iyo Yuusuf Warsame oo ah isguduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda girgirayaashan.
300 shooladood ee maanta aynu qaybinaynaa waxay qayb ka yihiin 14,000 oo shooladood oo isugu jira nooca dabadda lagu soo sameeyey iyo nooca dalka gudihiisa lagu sameeyey, oo loogu talagalay in ay bal 14,000 ee qoysee wax ku karsanayaa inay 50% hoos u dhinto qoyskaas dhuxushuu isticmaali jiray.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in dhuxushaa yar ee ay isticmaalaysaan aad noqotaan midaa beekhaamisaan si uu u badbaado geedka galoolka ah ee hawd ku yaalla.
Qaar ka mid ah haweenka la siiyey girgirayaasha dhuxusha beekhaamiya ama marxiya ayaa ballan qaaday in ay ka soo bixi doonaan hawsha loo igmaday.
Annagu waxaanu nahay dadkii suuqa ku noolaa, hooyooyinkii waxaan ka ganacsan jiray, caruuraha ku korin jiray, jaamacadaha kaga soo saari jiray. Inaanu waxaanu halkaa ka qaadanaya, waxaanu ku kororsan karraba aanu la soo gallo, aanu ku iibsano, aanu hirgelino, aanu dumarka xataa shir ahaan u qabanno, oonu ka baabiino dhuxusha deegaanka iyo dalka iyo dhirta intaba waxyeelaysa.
Annagu dadkii hidiya dhaqanka u lahaa bahalahanad keenteena girgirayaasha iyaana dadkaa iibin ogna waa nahay, waanan iibinaa, iminkana diyaar baan inina.
Waana niga guddoonnay dad yaroo masaakiinoo gargarayaal yar iibsadaanu nahay. Waadna saacideen, waana tii noogu horraysay ee saacidaadna siisaa.
Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabiyeen arday wax ka barta jaamacadda Alfa ee magaalada Burco.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo asxaabta saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco kaga qayb galay xafladda qalinjabinta 190 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa faraceeda Burco. 190-kan arday ee ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa ayaa noqonaya dufcaddii labaad ee ka baxda jaamacaddaasi faraceeda Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen marxaladihii kala duwan ee soo martay jaamacaddan iyo weliba kuuleydaha kala duwan ay ka qalin jabinayaan ardaydan.
Waxaana dhigtaa arday kor u dhaafta 800 arday oo isugu jira ardayda dhigata masterta, digriiga. Jaamacaddu waxaa loo aasaasay iyadoo laga duulayo baahida ka jirta gobollada bariga ee waxbarasho inay daboosho. Jaamacaddu waxay awoodda saartay tayada waxbarasho ee ardaygu helayo, hadday noqoto macallimiin, dhammaan kuliyadaha caafimaadka oo leh practical dhammaystiran. Gebagabadii, ardayda qalin jabinaysa oo ka kooban 190 arday oo isku jira kuliyadaha lawga, DS-ka, human resource accounting, ICT lab iyo midwifery. Waxaan halkan ka caddaynayaa in sidii ii soo gudbiyey xafiiska diiwaangelinta jaamacaddu inay si xalaal ah u dhammaystirteen waxbarashadoodii, maantana ay ka midka yihiin graduate-ka waddanka.
Maanta ardayda halkan qalinjabinaysaa waxaan leeyahay, waxa weeye halgan dheer ayaad soo marteen, halgankaasoo doonayseen inaad himiladiina gaadhaan.
Maanta ayay rumowday oo himiladeedii aad gaadheen.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardaydaasi qalin jabiyey.
Tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wax weyn gacan weyn ka geystay dadka reer Somaliland ee jaamacadaha iyo iskuullada private-kaa sameeyey.
Dhalinyarada qalinjabisay waxaa loo baahan yahay inaad u fekertaan dalkiinna sidaa hore ugu marin lahaydeen.
Leeyahay hambalyo, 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 congratulations. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaad noqotaan dhalinyaro dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Gaani iyo wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aqoontiina aad barateen cilmi baarida ku samayn lahaydeen.
Da'yarta maanta qalin jabinaysa waan leeyahay baarakallah, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Ugu dambayna waan idin hambalyeynaya, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno, maadaama aanu nahay mas'uuliyiintii qaranka, xafladda qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Alpha University Burco. Xafladda qalinjabinta maanta oo runtii ah maalin aad iyo aad u qiimo badan, waxaan u soo guurnay ama u soo garaacabay inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo.
Waxa maanta farxad weyn noo ah anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare kana wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inaan maanta idinkala soo qayb galo farxaddan quruxda badan leh ee ay jaamacadda Alfa qaybta Burco ay maanta ka qalinjabinayso.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 190-ka arday ee ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Oo Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyaan qaar ka mid ah asxaabta qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday bartay cilmiga maamulka hawada iyo badaha. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Ardaydan ayaa waxa ay barteen cilmiga barashada
maamulka madaarada iyo dekedaha.
Aanay wax ka barteen maxadka European College ee magaalada Hargeysa. Munaasabada loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mas-uuliyiin sare oo ka socda saddexda xisbi qaran, madax ka mid a xukuumadihii hore ee Somaliland, marti sharaf iyo mudan lagu marti qaaday madasha ardaydaasi ay ku qalin jabinayeen. Gooraalkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxadka European College Cumar Muuse Kaahin, waxaanuu ku dheeraaday islamarkaasina uu ka sheekeeyey aasaaskii college iyo sidoo kale sababta keentay in la helo college lagu barto xirfadaha gacanta.
Waxaanu aasaasnay sanadkii 2015-kii ayaanu dalka ka aasaasnay. Waxaanu ku bilownay hospitality wax la yidhahdo ama habaamuuska, si looga shaqeeyo hudheelada, ama ha noqoto dhinaca nadaafadda, ama ha noqoto travel and tourism, socodka iyo dalxiiska, ama ha noqoto sidii adigu waxaad adigu aad leedahay aad u abuuri lahayd, ama entrepreneurship wax la yidhahdo, ama iskaas si aad ugu shaqaysan lahayd. Waxaanu ku kordhinay imika sanad ka hor qaybtan aviationka. Qaybta hospitalityga waxaa ka baxay 250 arday. Labada 150-ka arday ee ka baxay hospitalityga, 85% way shaqeeyaan iminka. Lacag ma gurano, ma nano jaamacad baanu samayna, lakin waxaanu focuska saarnaa dadka dhalinyaranu shaqo geynaa. Marka xirfadaha dalka ka jira ee dalka ka jiraanu accordingly wax u baraa. Iminka qoladan aviationka ka baxday maanta 21 arday waxaanu geynay DP World. Waxaa ballan loogu qaaday 3 bilood oo trainina ama carbisa in la siiyo lana shaqo geliyo.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa isaguna hambeliyey ardayda ka qalin jabisay, waxaanu ka sheekeeyey ahmiyadda uu maxadkan u leeyahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Idinku haysu arkina dad dulman oo ay tahay in la quudiyo, in shaqo la siiyo, in la xanaaneeyo sida carruurta, oo intaa markay waayaan cadho iyo madax wareer ka qaada. Idinku isoo arka dad mas-uuliyadi saaran tahay. Idinka mas-uuliyad baa idin saaran. Iminka course baa dhammayseen, wax kasta oo aa barateen aqoonteeda maydaan dhammaynin, waa laydin bilaabun.
Idinku halkaa ka sii wada.
Sakariye oo ku hadlayay afka ardayda maxadkaasi ka baxday ayaa u mahadnaqay maamulka iyo mulkiilaha maxadka European College. Geesta kalena ah Maxamed oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa hambaliyey ardayda qalin jabisay. Warwaroode Axmed Yaasiin oo ka mid ah Komishanka Xuquuqal Insaanka Somaliland ayaa sheegtay inuu dal kasta ku faano inta ay ka bartaan farsamada gacanta. Axmed Dalal Faarax, agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, ayaa aad u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay, waxaanuu sheegay inuu cilmigani wax weyn ku soo kordhin doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jabisay.
Mar labaad u haynaya oo hambalyeynaya Cumar inuu shaqo u helay oo ay suurtagal tahay xirfadahooda in durbaba laga dalbaday, sida uu ii tilmaamay. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyeynaya runtii dhallinyarada. Cumarna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay, tacab fiican baad qabatay.
Maxamuud Raage oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Abwaan Jaajuumo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda waxay ku hambaliyeen cilmiga ay barteen. Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Cilmi Geedoole, wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, isagoo ardayda hambaliyeeyey. Gabagabadii mas-uuliyiinta ka qayb galay xafladaasi waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen barashada maamulka madaarada iyo dekedaha.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaanu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa. Waryahayga Maxamed Maxamuud Saraaf ayaa warkaasi Ceerigaaba nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, waxaana taliyaha duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegey oo halkaasna si diiran ugu qaabilay saraakiisha kala duwan ee qaybta saddexaad oo uu horkacayo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Isagoo taliyuhuna markii uu soo gaadhay madasha soo dhoweynta oo halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda.
Taliyaha, halkan waxaa salaan sharaf kugu soo diyaariyey cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, taliye.
Intaa kadibna waxaa taliyaha loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo halkaasna warbaahinta kala hadlay oo ka warramay ujeeddada safarkiisa uu gobolka Sanaag ku yimi.
Safarkaygana aan halkan ku yimid waxa weeyaan waa kormeerkii ciidanka qaranka oo aan kormeerayo saldhigyada ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku yaala. Waxaa kaloo la shiri doonaa meeyarka iyo badhasaabka labadaba. Wixii howlana markaasaan ka wada hadli doonaa, laakiin muhiimaddeedu waxa weeyaan inaan ciidanka soo kormeero oon gobolka imid, maadaama markii labaad ayay tahay hadda oo ka raagay. Intaasun weeyaan, waad mahadsantiin.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.
Hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gurmad gaadhsiisay 46 qoys oo guryahooga ay ku gubteen kaamka Naasa Hablood ee caasimadda Hargeysa. Jaamac Aadan ayaa warkaasi inoo hayaa.
Mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa alaabooyin kala duwan oo gurmada waxay gaadhsiiyeen kaamka Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, kadib markii dhowaana dab ka kacay halkaasi ay ku gurya beeleen inta badan qoysaskii deganaa kaamka barakacayaasha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waayeelka deganaa xaafadda kaamka barakacayaasha Naasa Hablood oo ka warramay qaabkii uu dabkaasi u dhacay iyo guryaha ku shufbeelay.
Dadkii miyiga ka soo barakacay ee xoolahooda ku dhammaadeen, adigu xoogaa adigu dhowr sannadood baan deganaa, ma garat? Markaa halkaasaannu degnay, deegaanku haynaalay, dowladdeeda sharaftan aan ku sugaynay inay wax noogu qabato.
Hooya, waxa sababay dab dusha nagaga yimi oo nala gubay buu ahaa. Saddexdii habeennimaha dab iyo diga toora noomay shidnayn. Dad baa in badan nagu taamayey, maamul guddida danyartaa isku haysta ayaa nagu taamayey. Ilaahay uun baana ka sheekayn, dowladduna waxway ka ogtay dadka meesha isku haystay.
Guryaha sidii wax baasroor ku jiro oo dusha laga mariyey bay ahaayeen. Dabku isagoo u dhoweyn buu doonanayay guryaha. Markay intaasi dhacday, ninkii oo meyda ayaannu ka dhex hellay. Odaygii u horreeyey guriga ku gubtay wuu cararay, meel gaara oo kaamka dhexdiisaa baa lagu baktiyey.
Geestiisana agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Maxamuud Yuusuf Cali, ayaa waxa uu ka warramay alaabooyinka kale.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku waxay Aan halkan ku qaybinaysaa iyadoo kaashanaysa aan wada shaqeeyayaasha ay ka wada shaqeeyaan arrimaha bini'aadanimo ama arrimaha dadka nugul, 46 qoys oo ay saamaysay arrin aad iyo aad naxdinu leh oo barakicisay oo dab ka dhacay taariikhdu markay ahayd 7dii bisha 2dii iyo barhkii habeennimo ayaa xaafadda la yidhaahdo Naasa Hablood ee waxaa ka dhacay dab aan la garanahayn ilaa hadda, cid loo hayaana aanay jirin amba cid geysatay aan la garanahayn. Arrintaasoo arrin dhibaato leh ama murugale ku ahayd dadkii ay haleeshay. Arrintaas waxay saamaysay 46 qoys. 46kii qoysba waxaanu siinaynaa, annagoo iskaashanaynaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ahaan iyo hay-adda qaxoontiga adduunka UNHCR iyo ururka waddaniga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda qaxoontiga iyo UNHCR ee magaciisa la yidhaha CCBRS, oo isaguna in badan nagala shaqaynaya howrimahan dadka barakacyaasha ah. Waxaanu siinaynaa maanta qoys kasta hal bac, saddex buste, weel isku dhan oo weelkii cuntada lagu cunaya, gogashii la goglanayey, bustayaal, caagadaha biyaha lagu dhaansado. Arrintaasaanu siinaynaa. Waxaa kaloo ku jirta saabuun. Waxaananu isleenahay maanta waa jawaabtii u horraysay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley iyo isuduwihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkaasi Gabiley. Siduu warkaasi Gabiley nooga soo diray wariyahayga ayaa la xaaji.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdulle, ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee diinta iyo awqaafta gobolka iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta usoo magacowday gobolka Gabiley, Sheekh Mahdi. Waxaana munaasabadan xil wareejinta goobjoogka ahaa badhasaabka gobolka, maayarka magaalada Gabiley iyo culimaaudiinta kala duwan ee gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay culimaaudiinta gobolka oo isuduwihii hore sii sabootiyey, isuduwaha cusubna soo dhoweeyey.
Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta xilkii wasaaradda wareejinaya, waxaana leeyahay Sheekh Mahdi, Ilaahay subxaanahu watacaala hawsha Allaha kuu fududeeyo.
Marka waxaan Ilahay uga baryaynaa Cabdiraxmaan subxana wa tacaala inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo wixii wanaagsanaa usoo qabtay diintana. Sheekh Mahdina si laga wadaajiyay waxaa leenahay Ilahay xilkaa kuu fuduudiyo.
Labada isuduwa loo kala wareejinayo xilka waxa weeya, walaalayaal.
Sheekh Cabdiraxmaanna in Ilaahay subxaana wa tacaala hawshii uu soo hayay, wixii uu asiibay ee uu la helayna Ilaahay ka khayr siiyo. Sheekh Mahdiyow, bulshaad maanta u qaaday mas-uuliyadu ku daba taagan, kuwa diidantiiyo kuwaa doonaysiiyo ku kula socdiyo kuwaan kula soconba, waxaa la doonayaa dhabarkaagu inuu qaadad buuri u noqoto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay labada isuduwe xilka la kala wareegay.
Wasaaradda waxaa la iisoo magacaabay iyadoo degmo ah 1995kii. 23 sanada maamul soo ahaa. Waxaan soo qabtay waan soo qabtay. Waxaana kuu sheegayaa inaan dhinacaaga joogi doonan, khibradii aqoon iyo waxaad u baahantana kula garab taaganahay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan horta gobolka maamulkiisa oo isagu xilkan anigoo aan u baratabin iyagu ii gartay iguna soo dhoweeyey. Waxaan anna intii itaalkaya ballan qaadayaa inaan culimada masaajidda iyo wixii arrinaba inaan intii awoodeyda aanan waxba iskula hadhi doonin.
Sidoo kale waxaan leenahay kolley noqonkii garab taagan ee la taliya isduwaa cusub.
Horena waxaan leeyahay waan kusii sooteynaa iskuduwaa cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa weliba leenahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta waqaafta Somaliland.
Waxaynu u joognaa waa xil wareejinta wasaaraddii diinta iyo awqaafta ee gobolka oo aynu sagootiyano Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa mas-uulkii ugu xilka dheeraa Gabiley. Sheekh Mahdina runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waynu u ducaynaynaa Ilaahay in mas-uuliyadda diimeeda culus Ilaahay u fudaydiyo.
Sheekh Cabdiraxmaan in badan buu soo shaqeeyey, waa waayo arag. Saa uu sheegana de isagaaba dee ugu muddo dheeraa. Mahdi iyo sheekhan inuu ka dhigo oo Ilaahay u fududeeyo ayaan isagana xilkaa dee uga baryayaa. Waxay naga dhiman haddii ay noqon lahayd gaadiid, haddii ay noqon lahayd shaqaalaha wixii la kordhin karo, xaruntii ay yeelan lahayd, intaba dee agaasimuhuna dee diyaar uu yahay inuu nagala howlgalo.
Runtii sharaf ay noo tahay wasaarad ahaan inaynu xilka u kala wareejino labadii isuduwe, isuduwihii hore Sheekh Cabdiraxmaan iyo isuduwaha cusub Sheekh Mahdi. Waxaan dhammaantiin runtii ugu duceynaya in Cabdiraxmaanna wixii uu qabtay in Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waa nin taariikh ku leh wasaaradda, nin taariikh ku leh gobolka. Sidoo kalena Sheekh Mahdina in Ilaahi subxaana wa tacaala xilkan u fududeeyo.
Waa mas-uuliyad, weliba diinta haddii mas-uuliyadda noqoto way kasii daran tahay. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa, Sheekh Mahdi, inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa deeq xoolaa gaadhsiiyey dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ku nool gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hay-adda samafalka ADO ayaa deeq xoolaa oo tiradoodu dhan tahay 2010 neef gaadhsiisay dadka ku nool deegaanada kala duwan ee Cadaad, Baki iyo Xoorey. Waxaana deeqdaasi wareejinteeda ku wehelinayay barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta anada xoolaha, beeraha, hay-adda keydka raashinka qaranka ee Somaliland iyo hay-adda Gure Construction iyo mas-uuliyiinta degmada Baki.
Annaga waxay noo tahay farxad aada u weyn oon la ilaawi karin oo taariikhi ah, maadaama au nala joogo maanta badha saabkii gobolku.
Madaxa mashaariicda hay-adda ADO ahna wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Xuseen.
Inaan 1000 neef oo ariga ka qaybinayno, guud ahaan 2010 neef aanu qaybinayno. Ujeeddada mashruucu markaa waa meelihii ay dhibaataysay duufaantii Sagar. Markaa ujeeddada mashruucu waa in dadkii waxaas dhibta ku dhacday si uga soo kabto, wixii laga qaban karo looga qabto. Intaa ka bacdi waxaa jirta oo xafiisku leeyahay howlo badan oon la qabano gobolka Awdal aan ka shaqayno, khaasantase maanta waa afarta, waa degmada Baki ayaanu maanta ku koobanna.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay mas-uulka ugu sarreeya hay-adda ADO ee Somaliland, Dahabo Jaamac Aadan, iyo isuduwayaasha wasaaradda.
Aado oo ka mid ah hay-adaha waddanka ee waddaniga ah oo caawimo ka heshay hay-adda UN OCHA, waxa ay ka soo jawaabtay dhibaatadii in ay ka qayb qaadato sidii loo caawin lahaa oo loo gargaari lahaa dadka dhibaatada ee duufaanku waxyeelay. Degmadan aynu ku sugannahay Cadaad maanta waxa aynu ka qaybinaynaa xoolo dhan 1000 neef. Ma aha maanta waxqabadkii ugu horreeyey, mid baa ka horreeyey, waxqabad kale oo fara badanna wuu ka dambayn doonaa.
Waa degmooyinkii ay ka dhacday duufaantii Sagar. Kulley gurbad badan oo qaranka iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligiiba ay ka qayb galeen oo aad u badan baa yaa loo yaa yimid. Ma tirin karo oo waxa weeyaan ilaa dhowr iyo toban hay-adood baa mid waliba wax keentay.
Baaritaanku xoolahan waxaanu u soo dirnay dhakhaatiir oo hore u baadnay. Aniguna maanta waxaan goobjoogahay qaybintan.
Idinkana Ilaahay xoolaha idiin barakeeyo, inta ka hawl gashayna Ilaahay xasanaad iyo ajar ha ka siiyo.
Waana nasiib wanaag u soo kordhay degmada Baki, isagoo goobjoog oo ahaa dadaalkii au galay badhasaabku, dadaalkii au galay badhasaabku intii uu gobolka joogay duufaanta ku dhacday.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu uga mahadnaqay.
Oo ku saabsan xoolo qaybin ay qaybinayso hay-adda Aado iyo shirkadda ay kontaraaga siisay ee Guure oo iyana xoolaha soo iibiyey. Labadaba waan mahadnaqaya. Oo salaadda ha la oogo oo inaga ilaaliya macsida. Duufaanadan waxaa keenay baa laga yaabaa muxuun baa Ilaahay nagu yardiiyey, iskama yimaadaan. Ha lagu qaato, Ilaahayna ha loogu tubad keeno.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay carwada toddobaad ee ay qabato rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shaaciyey carwadii toddobaad ee rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay qaban jirtay. Waxaanuu sharaxay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland goorta iyo goobta lagu qabanayo, halka sidoo kalena uu ka sheekeeyey faa'iidada iyo waxtarka ay u leedahay ganacsatada iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland. Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaban doontaa
Carwadii toddobaad ee ganacsiga Somaliland, taas oo ka dhici doonta Hotel Guuleed oo ku yaalla Jigjiga Yar, December, bisha December 9-keeda haddii Alla yidhaahdo, oo socon doonta ilaa 15-keeda. Haddaba waxay Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland idinku codsanaysaa inaad ka soo qeyb gashaan carwada qaran oo runtii isugu jirta howlo badan, isbarasho, ganacsi kala duwan oo dadku isugu yimaado, fursado badan oo qaalaya oo dibadda lagala xidhiiri karo, faa'iido badan ku jira. Inaad ka soo qayb gashaan oo kala soo xidhiidhaana website-ka Rugta Ganacsiga wixii su-aalaha dadka dibadaha jooga, wixii gudaha joogaana telefoonadeeda ay kala soo xidhiidhaan ayaanu idinku wargelinayna. Waxaa kale oo ku dhex jira oo ag socda laba arrimood oo qaali ah oo aada u muhiim ah, oo ay midi tahay business awardska oo aan ugu talagalay inaanu siino abaalmarino ganacsatada mutaysata, taasoo dib looga soo sheegi doono ama foom la buuxin doono qaabka lagu kala helayo business awardska, hadiyadaha ama jaasadaha aanu bixin doono oo dhiirigelin u noqon doonta ganacsatada Somaliland. Waxaana nagala shaqeyn doonta hawshaas hay-ad maxaliya W la yidhaahdo ayaa qeyb ka qaadan doonta soo ururinta xogahaas lagu kala helayo abaalmarinimaha. Waxaa kale oo iyaduna la qaban doonaa maalimaha u dambeeya waxaa la yidhaahdo business forum ama kulan lagaga hadlayo ganacsiga, kaasoo lagaga doodi doono caqabadaha iyo horumarka labadaba la gaadhay ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay muddadii 27-ka sannadood ahaa ee aynu ganacsiga xortaa kusoo jirnay, iyada oo lagaga doodi doono sidii looga gudbi lahaana caqabadaha ganacsiga Somaliland hor yaalla oo runtii muhiim u ah xiriirka caalamiga ah, hadday tahay dowladaha jaarka ah iyo hadday tahay caalamka aynu wax ka soo iibsano iyo hadday tahay cidda aynu wax u dhoofinaba, inaynu ka tashanno sidii aynu caalamka xilligan cusub, ganacsiga cusub ee caalamiga ah ula jaan qaadi lahayn.
Waa Xasan Maxamed Muuse, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha caasimadda Hargeysa.
Warkii oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Warkani war lamida intaan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.